Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiioo kooban. Xuska dhalashada nabigeeni Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera oo ku beegnayd xalay oo ay bisha Rabiicul Awal ahayd 12. Markasul Nuur al Qur-aan ayaa xaflad u qabtay 53 arday oo dhammaystay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta diiniga ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku hanjabay in howlgal militari uu ka qaadi doono waqooyiga Suuriya haddii ay kusii nagaadaan Kurdiyiinta hubaysan waqooyiga dalkaasi ee xuduudda la wadaagta Turkiga, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay halis ku yihiin qarannimada dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Aljeeriya Cabdulmajiid Tabuuni ayaa xalay loo qaaday caasimada dalka Jarmalka ee Baarliin si uu daryeel caafimaad oo sugan halkaasi uga helo, kadib markii uu haleelay xanuunka coronavirus toddobaadkii hore. Kuwaasi dhegeystayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararkaan idiin hayno kuwooda ugu doorka roon. Haatanuse u diyaargarooba wararkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Xuska dhalashada nabigeenii Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera oo ku beegnayd xalay oo ay bisha Rabiicul Awal ahayd 12. Sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud oo wakaalada wararka Somaliland ee Soolna uga soo waramo gobolka Saaxil, waxaanay culimada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oogeen qasaa'idka iyo ammaanta Nebi Maxamed oo ay ka oogeen masaajidada iyo goobaha kale ee ku yaala magaalada Berbera. Waxaanay culimadu ka sheekeeyeen taariikhdii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaanay xuseen in munaasabada xuska dhalashada nebigu tahay maalin aada ugu weyn muslimiinta guud ahaan, iyagoo ummadda muslimiinta ahna ku hambaliyeeyey xuska dhalashada nebiga. Sidoo kale munaasabad lagu weyneynayo dhalashada nabigeenii Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay goobo kala duwan oo dalka ah, iyadoo guud ahaanba shaqooyinka fasax laga yahay xuska dhalashada nebiga awgee. Markisul Nuur al Qur-aan ayaa xaflad u qabtay 53 arday oo dhammaystay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta diiniga, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi culimo awdiin, maamulka iyo macalimiinta markaskaasi, waalidiin iyo ardayda xafladaasi loo qabtay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markaska Cabdirasaaq Cabdiqaadir oo ka xog waramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu markaskaasi soo maray, isagoo ka sheekeeyey in la aasaasay sanadkii 2006-dii, islamarkaana ay ka aflixeen arday badani. Waxaanu intaasi ku daray inuu markaskaasi ka kooban yahay laba qaybood oo gelinka hore iyo gelinka dambea, kana aanay ka howlgalaan 20 macalin iyo shaqaalo kale. Waxaa kaloo maamuluhu sheegay in 53-ka arday ee xifdiyey Qur-aanka Kariimka islamarkaana ay barteen culuumta diinta Islaamka, waxaana kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan barashada culuumta diinta Islaamka. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimada dalka oo hambaliyeeyey ardaydaasi baratay qowlka Eebbe, kuna bogaadiyey waalidiinta iyo macalimiintii kusoo tabacday ubadkaasi xifdiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka, waxaanay Alle uga baryeen inuu Alla ka dhigo kuwii ku dhaqma bulshadoodana uga faa'iideeya. Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii xifdiday Qur-aanka Kariimka ah. Halka wararkaasi aad ka dhegeysanaysaan dhegeystayaal waa Radio Hargeysa oo codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku hanjabay in howlgal militari uu ka qaadi doono waqooyiga Suuriya haddii ay kusii nagaadaan Kurdiyiinta hubaysan ee waqooyiga dalkaasi ee xuduudda la wadaagta Turkiga, kuwaasi oo ku tilmaamay inay halis ku yihiin qarannimada dalka Turkiga. Master Erdogan waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Turkigu sharci ay u leeyihiin inay weerar ku qaadaan waqooyiga Suuriya haddii aan deegaankaasi laga sifaynin argagixisada sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadalkan kasoo yeedhay madaxweyne Erdogan waxa uu ka dambeeyey markii qarax miidaamo ah uu ka dhacay magaalo ku taala gobolka Xatey ee gudaha dalka Turkiga, iyadoo oo lagu eedeeyey Kurdiyiinta kasoo horjeeda xukuumadda Turkiga. Geesta kale, madaxweyne Erdogan waxaa kaloo uu ku eedeeyey dowladda Ruushku inaanay rabin in ay nabad iyo xasilooni ka hirgasho gobolkaasi, isagoo arrintaasi sabab uga dhigay markii diyaaradaha Ruushku ay duqeyn ku dileen 35 ka tirsan jabhadaha Faylag Al-Shaam Oo kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Bashaar al Asad, kuwaasi oo ay taageerto dowladda Turkigu. Madaxweynaha dalka Algeria Cabdulmajiid Tabuuni ayaa xalay loo qaaday caasimada dalka Jarmalka ee Baarliin si uu daryeel caafimaad oo sugan halkaasi uga soo helo, kadib markii uu haleelay xanuunka coronavirus toddobaadkii hore. Madaxweynaha Algeria Master Tabuuni oo da-diisu ay marayso 75 sano ah ayaa lagu daaweynayaa cisbitaal militari oo ku yaala caasimada dalkaasi Algeria ee Algeris inta aan loo qaadin dalka Jarmalka, sida ay u xaqiijisay madaxtooyada dalkaasi. Hase ahaatee, waxa uu tegay dalka Jarmalka si uu halkaasi uu uga soo helo daaweyn caafimaad oo heer sare ah. Geesta kale, wasaaradda caafimaadka ee dalka Algeria waxa ay caddaysay in ilaa 55,000 oo qof uu haleelay xanuunka coronavirus, halka ay u dhinteen ilaa 2,000 oo qof, taasi oo xukuumadda dalkaasi ay soo rogtay xaalad lagu xakameynayo xanuunkaasi, gaar ahaana caasimada dalkaasi ee Algeris. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Master Mike Pompeo oo booqasho rasmi ah ku maraya shan dal oo ku yaala koonfurta qaramada qaaradda Aasiya ayaa maanta ku sugan caasimada dalka Indonesiya ee Jakarta, isagoo halkaasi kula kulmay gabadha wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ka ah, Mrs Retno Marsudi. Shir jaraa'ido ay wada qabteen labada mas-uul waxa ay caddeeyeen in mowqif midaysan ay ka taagan yihiin in badda koonfurta Shiinuhu noqoto mid ammaan ah oo u furan ganacsiga caalamiga, iyagoo si wada jir ah u tilmaamay inay tahay sharci darro in Shiinuhu sheegto baddaasi, islamarkaana uu ka dhex sameeyo saldhigyo iyo madaaro militari. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo dhiggiisa Indonesiya waxaa kaloo ay si wada jira u sheegeen in Mareykanka iyo Indonesiya ay yeelanayaan iskaashi militari oo ku salaysan ilaalinta maraakiibta ganacsiga ee badda koonfurta Shiinaha marta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Vietnam Master Ritten Dina ayaa ku dhawaaqay in 25 qof la xaqiijiyey inay dhinteen, halka ilaa 50 qofna la laayahay markii uu dalkaasi ku dhuftay duufaanta Malovi oo wadatay roobab xoogan. Master Rittendina waxauu intaasi ku daray in wax ka badan 90,000 oo guri ay roobab iyo dhoobo ay rogmanaysay burburiyeen, iyada oo inta badanna 2 milyuun oo qof ay korontadii ka gooday, taasi oo dhibaatadaasi si gaar ah ay u saameysay gobolka Nuwan Guwanam. Hase ahaatee, ciidamada dalkaasi iyo kooxaha gurmadka degdega ah ayaa dadaal xoogan ugu jira sida ay u badbaadin lahaayeen dadka ay dhoobada iyo biyuhu goodoomiyeen, iyadoo ay wataan gaadiid culus, inkastoo ay sheegeen in culimada saadaasha hawadu in roobku uu sii socon doono ilaa toddobaadka soo socdo, oo ay ku tilmaameen duufaantii ugu xooga badnayd ee soo marta 10kii sano ee u dambeeyey dalkaasi Vietnam. Warkii oo aad ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha, xushmadda iyo qadarintaba naga mudan eenu aadka iyo aadka u jecelahayna dhegeysanaysaay, waad mahad.